Doctor, soo dhawow, magacaaga iyo title-kaaga.
Waa dhawahay, mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaha Dr. Yaasiin Nuur. Waxaan ahay public health specialist oo kana mid ah takhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho.
Bal doctor, waxaa nooga warantaa cudurka coronavirus waxa uu yahay.
Cudurka coronavirus waa cudur ku dhaca neef mareenka, waxaana sababa virus loo yaqaano SARS-CoV-2.
Inkastoo uu yahay cudur dadka oo dhan ku wada dhici kara, haddana da'dee u nugul inuu ku dhaco?
Ha, sidaa u sheegtay, waa cudur qof kasta ku dhici kara, waxaase u nugul da'da 60 jirka iyo inta ka weyn iyo dadka qaba xanuunada neef mareenka, sonkorta iyo wadna xanuunka.
Waxaa jira tallaal loo sameeyey. Tallaalkaas ma yahay mid lagaga badbaadayo cudurka coronavirus?
Ha, tallaalku waa mar walba waa ka hortag, waana tallaal looga badbaadi karo oo badbaado leh, waxaana looga hortagi karaa cudurka coronada.
Yaa la siiyaa tallaalka? Da'dee?
Waxaa la siiyaa tallaalka da'da laga bilaabo 18 jir iyo wixii ka weyn.
Waayahay, halkee ayay dadku ama bulshada ka heli karaan tallaalka COVID-19?
Tallaalka COVID-19 waa lacag la'aan, waxaana laga heli karaa dhammaan xarumaha caafimaadka.
Maadaama aad ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho, bulsho weynta maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxa weeye, inkastoo cudurka uu 3 sano ka hor soo bilaabmay, haddana meelo badan buu ka jiraa. Waxaan marka adduunkana waa isu furan yahay, marka waxaan kula talin lahaa bulshada weynta inay cudurka iska tallaalaan, xarumaha caafimaadkana ka doontaan tallaalka.